Degmada Dharkenley ayaa ku jirta iskuuleynta kulanka ay ugu diyaargaroobayaan. Waa kulanka labaad ee wareegga sideedda tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir 2025. Dharkenley ayaa wajahaysa Xamarweyne. Xamarweyne waxay wareegga 16-ka kasoo badisay degmada Garasbaaley, halka Dharkenley ay kasoo badiyeen degmada Heliwaa. Kulankan waa kulanka afartanaad ee tartanka, sidoo kale waa kulanka labaad ee wareegga sideedda tartanka kubadda cagta degmooyinka. 2019 iyo 2021 ay tartankan ku guuleysteen. Sanadkii tagana waxay tartankan ka soo gaadheen wareegga semifinalka. Maxaad u rajeynaysaa Dharkenley? Filinaysaa mar kale inay soo gaaraan wareegga afartamaadka, mise saadaalintaada way ka duwan tahay? Nala wadaag aragti.